Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan kooxda Jabuuti Toos ee mar walba u heegan inay shacabka reer Jabuuti ay baraarujiso, ay xaqa u sheegto, ee danaheeda u tilmaanto ayaan u mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa Ayaanle oo fursadda i siiyey maanta inaan halkan dhowr kelmadood ka idhaahdo. Waxaan kaloo salaamayaa taageerayaasha Jabuuti Toos ee wakhti walba ku xidhan, haddii ay noqoto YouTube-ka, maxaan ku dhahdaa, Facebooka iyo aaladaha kale ee baraha bulshadaba. Waxaan leeyahay yagna waan isoo salaamayaa meel kastood joogtaan adduunka dacaladiisa, Ilaahay hanigu xafido. Intaa ka sokow, waxaan u ducaynaynaa walaalahayna geeriyooday ee waddankan u soo halgamay, ee la khaayimay, ee dhabarka laga wada togtay, kuwii daacadda u ahaa ee doonayay inay halgan runa, isbeddel runa, gobonnimo runa inay curiyaan, laakiinse kuwa mataqaanaa khaayimiina oo calooshadu shaqaystooyina ay dhabarka ka jebiyeen, ay mataqaanaa cadowgii u hiiliyeen. Waxaan leeyahay dhammaantood, anoona kala saarsaarayn oo kala takoorayn, dhammaantood Ilah wada naxariisto, Janat Alfirdows cala ha geeyo dhammaantood. Ayaanlow walaalkay, waan dhowahay, waana ku salaamayaa.
Waayahay, waxaan rabnay insha Allah, maadaama aan sikadiisa aan barnaamijkan aan kugu soo yeelnay, in aad insha Allah bal falaqayn isdul taagtid, moogtahay, kongreegii ay qabsadeen, kalfadhigii ay qabsadeen xisbiga RPP waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti 50 sannadood, moogtahay, gaajo, dhibaato, dilis, dhac iyo booc ku haya iyo dictatornimo. Bulshadow.
Ayaala, waad mahadsan tahay. Waa run, maalmaha dambe waxaa iska daba dhacay dhacdooyin halbowlaha goynaya shacabka reer Jabuuti, midnimada muwaadiniinta reer Jabuuti, qarannimadii ayaa lagu dhaqaaqay. Falkan oo ahayn kii u horreeyey, laakiin kii u darnaa ayuu noqday, waayo waa continuité, taariikhdu dib bay isku qoraysaa, wayna soo noqnoqonaysaa. Wixii 1977kii bilaabmay unba haddana mataqaanaa naloo soo jadiidiyey. Marka waxa weeye, Ayaanlow, waxaan hadda lagu dhaqaaqay waxa weeye mar kale haddana khiyaano qaran baa lagu dhaqaaqay. Sidii kal hore ay kuwa la soo shaqeeyey oo khaayimay halgamayaashiisa dhabta ah u doonaya inay isbeddel iyo gobonimo keenaan loo khaayimay, ayaa markii dambe khaayimiintiiba dhexdoodii iskhaayintay. Hadhaagoogiiba haddana haysta oo noo fikiraya, kolbashax noo ciyaaraya. Iminkana wuxuuba u dhaqaaqayba inuu dhafartaabasho caddaan ah, kibir, isla weyni oo uu leeyahay: "Maxaad qaadi kartiin? Maxaad ka qaban kartiin? Farta aan doonaan qoraa," oo si cad ayuu u leeyahay. Markaas ayay shacabkii reer Jabuutina ay laba u kala baxeen, in noqotay calooshadu shaqaystooyin oo bilaa damiir ah oo minorité ah. Kuwaasi waa aad bay u yar yihiin ee qayladooda dheer, meel kastay qabsadeen oo way qaylayaan. Kuwaas ayaa meeshii taageero ku siinaya oo uu hiil ka helayaa, waayo iyagu waxay doonayaan un inay qudadaruurigoogii iyo inay noolaadaan unba, iyagana hunguri unba u galeen oo noolaada un ka noolaada inta uu joogo Ismaaciil un bay leeyihiine. Maaha jacayl ay Ismaaciil jecel yihiin maaha, laakiin way arkayaan waaqic ay ku nool yihiin ee waa u bareereen yaqna kuwaasi. Kuwa kalena waa kuwan aamusan, waa kuwan foorara, waa kuwaas waxaa nabadda waddanka haya, waa kuwaas waxaa diidaya qalalaasa dalka inuu galo. Hadday dhaqaaqaan, waxay og yihiin ay cadhadooda muujiyaan inay dalkani uu galaayo marxalad adag inuu galaayo. Kuwaas aamusanee foorara weeye. Hadda waxaan la hadlaya, Ayaanlow, waxaan leeyahay waxa weeye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu idhi: "Sabr jamiil yeesha," wuu idhi, ayaa loo yeelanayaa dee ku Ilaahay iyo rasuulkiisa xaqiisa, xaqa Ilaahay leeyahay iyo xaqa rasuulkuna baray ee Ilaahay ka socday ka dabaqaaya, ku dhaqmaaya. Hadduu khalad yar ka dhacaayo, waa loo dulqaadan, waa la samri. Laakiin ku saaxir ah, ku Fircoon sifaadkiisii leh, ku sifaadkii shaydaanka leh, Ibliis, in loo dulqaato oo loo seeto dheereeyo oo la sugo mar kale haddana inuu markii lixaad soo sharaxo oo mataqaanaa bannaanka siyaasadda, meedaanka siyaasadda looga baxo oo la idhaahdo mataqaanaa waan daawanaynaa una de waa isagiiye, Ilaahay baa xilka u dhiibee, maxaan ku dhahdaa, ha iska soo noqnoqdo.
War waxaas wax noqonaya maahina, aqligu ha shaqeeyo. Ilaahay wuxuu ku yidhi xaqaaga iyo dulunka socda ha isku daawan, ummadda kalena ha ku daawan. Ilaahay naftiisa isagoona cidna xukumayn, isagoo cidna ay ku xukumin buu Ilaahay isku xukumay. Wuu yidhi naftayda dulum waan ka xarimay inaan idinka nii geysto addoommadaydo, addoommadayda inaan u geysto waan iska xarimay, idinkana dhexdiina waa idinka xarimay buu yidhi. Laakiin ninkani wuu u bareeray, wuu u bareeray ninkani, wuu caddaystay ninkani cadowtinimadiisi waa kaa muujinaya. Teeda kalena wuxuu wadaa waxa la yidhahdo la perversion inversée. Xumaantii uu dadka ka leeyahay ha samaynina ayuu isagii samaynayaa. Ilaahayna qur-aankiisa subxaana wa tacaala horuu noogu sheego, wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun. Maxaad u leedihiin waxaydan samaynayn? Hadda ninkanna culimmadii waaweyneed iga cilmiga badnayd ee wakhti gelisay ayaa daawanaysa oo leh ha loo adkaysto, ha loo dulqaato. Maxaa loo dulqaadanaya? Wa ayo ninka loo dulqaadanayo? Ninkay yaqba runta u sheegi laayihiin. Ninkaasi waa cadowga qaranka, uuna caddeeyey inuu cadowga qaranka yahay. Waddankii waa iibiyey, madax bannaanideedii xasaanadu dalku lahaa waa bixiyey. Shiinuhu wuunase ka laalaadin doonaa maalintaan bixin kari weyna deynka. Waad og tihiin wakhtigan aan joogno maanta ilaa hadda lacagtii la bixinayo Shiinaha lama bilaabin weli, oo waxaa lagu jiraa wakhtiga la yidhaahdo la carence iyo la yidhaahdo grace, wakhtigii periodkii uu Shiinuhu yidhi bal haye dib baan u yar dhiginaayo 5 sannadood, 7 sannadood, muddadii baa lagu jiraa weli. Maalinta la bilaabo in la bixiyo bal marxaladee wari Jabuuti geli doonaan. War kuwan aamusanee foorara, kuwan dhulka loogu imid ee aamusanow, ilaa goormaad aamusaysiin ay dadkan lexjecla aan ka lahayn dalka, dadka iyo diintaba ee na haysta aan isku daawanaysaan? Ilaa goormaa isku daawanaysaan? Marka ma sidaa unbaa lagu jiri oo la sugun? Ismaaciil muxuu yidhi? Ismaaciil isagii marwadiisoo ciyaarayo ku tusay shaashadda idaacaddii quree afduubka ku haysteen buu ku soo hore fadhiisiiyey oo yidhi daawada wakaas, waan guulaysanay annaku, waan joognaa, maxaad qaadi kartiin? Halkaasay mataqaanaa aad ku daawanaysiin. Waad khalad waxaad samaynaysiin, dembigaa waad leedihiin. Ilaahayna munaafiqiinta uma soo gurmado, taa ogaada. Weligiin salaad tukada, weligiin Ilaahu farfoorasta. Misqaala daratin, in yar oo atoom ah oo quraanjada wax ka yar leeg oo munaafiqnimo hadday kugu jirto, wax faa'iido leeda ma jirto. Adduunkana kuwa khasaare baa tahay, aakhirana kuwa khasaaraad noqonaysa. Marka war ma laba jeer baan khasaarnaa? Ma adduunkan baa silic ku noolaanaa oo khasaare, aakhirana silic iyo khasaare ma noqonaysa dee. War ha la tashado. Alaysa minkum rajulun rashiid? Intaas waa intaa usoo dirayey muwaadiniinta reer Jabuuti ee iyagu doortay foorarka iyo aamusnaanta ee ciil sariirta ku dul dhimanaya, ee dadkoogii iyo waalidadood iyo carruurtoodii arkaya iyagoo caafimaad darro darteed u dhimanaya, duriba u dhimanayaan, kaadida ku dhigta u dhimanayaan, iska daa wax kale. Marka kuwaas waxaan leeyahay war hurdada ka kaco, wax ka bedela sidan. Ilaahayna wuu arkayaa. Ilaahay nasrigiisana waxaanu helaynaa markaan Ilaahay daacad u noqonno, maaha inaan munaafiqayno. Dharaartiina mataqaanaa aan maxaan ku rahdaa aan Ismaaciil isku macaanayno oo baryotanmo, habeenkiina aan jirxad ku eedaanno. Ilaahay qalbiga ogyahay, yaa Ilaahay qalbiga ogyahay. Waxaan kaloo la hadlay Ayaanlow 33 sannadood wey waxaa ka soo xigta maanta mucaarid waxa la idhaahdo multipartism. Anoona ku xag dheeraanay, dad badan baa shakhsi aarayo. War ma abaarayo shakhsiyada waxaan u hadal qaadayo, waa kuwaga u firfircoon ee soo noqnoqonayna hor jooga wey. Xumaan kaloo u hayaa ma jirto, waxay aniga qaateen ma jirto. Ee ummadda beenta loo sheegaayo unbaan diidayaa. War waxaan waa la bedelaaye, miyaana siyaasad bedelayn? Miyaanu siyaasaddu ay hadday noqoto madhalays waa la bedelaa oo wax kala lala yimaadaa. Aqal dhexdiisaa laga dhex mudaharaadaya. Ilaa goormaa la waditaa aqal dhexdiisa laga dhex mudaharaado? Ilaa goorma? Maxay dhalin doontaa? Tii 33 sannadood baa ka soo jirta ayuu mucaaridnima jirtaaye, maxaa soo biiray waxaan dhibaato ahayn? Orda eega noorka Canfartu dhibaatadu waxay u sii biirtay markay firiidku qoryaha qaadatay. Raggii mas-uulka ka ahaa firiidka ee dibadda u baxay, Canfar waxay u keeneen dhibaato badan bay u keeneen. Waa ka ubadkooga lalaynayo, waa ta nolol liidata loogu ridaayo. Afar afar ya kamidana cashaa la siinaya oo la cashisiinaya. Marka ma waxaa loo dhiman Cafaray? Waxaa loo dhiman afarta oday ee caloosho shaqaystooyinkaa u dhimanaysiin, ubadkiina loo dhammayn oo maalin walba noorka loo layn dad. Kuwan kale ee magaalada joogana dee ee koonfurta deganna, war idinkuna ma 40 qof ee shakhsi ee taliska la shaqaynaysa uu kolba idinka dhigu dhafartaabanayo, uu reer walba uga soo dhex doortay kuwaga u doqonsanaa ayaad isku daawanaysiin? Ilaa goormaad ku jiraysaan sidaa?
Ijiidaan ku jiiday. Maalin lagu odhan Cafar ba cadow ku ah, maalin lagu odhan Sooma Gadabursi ba cadow ku ah, maalin lagu odhani Isaaq ba ku ah, maalin Suudaan, maalin Carab, maalin Oromo, maalin kaalay. Goormaan ka koraynaa waxan? Goorma ayaan ka kornaa? Waaba laga xishoonayaaba. Waxaan shalay arkaya Cabdiraxmaan Bashiir iyo Daaf baan arkayoo lahaa midna abtiyo abtiyaashay. Ma maanta ogaad in abtiyaal u yihiin? Hore waan u ogeyn abtiyaashay yihiin, waan ogeyn. Guumeysiga uu sheegaya Daafi hore 77-kii bay bilaamatay, ma maantay bilaamatay? Ma iminku arkay isagu Daaf? War ummadda beenta ha laga daayaya. Cabdiraxmaan Bashiir kadalik shaashaddu soo joogsanayaayoo maxaa ku dhahdaa uu leeyahay, allahuma salli calaa Maxamed, guumeysi ma rabno, maxaa ku dhahdaa, ab maxay muxuu habar wadaag ayuu ku leeyahay. Ma imikaad ogaatay habar wadaag inaad tihiin? Hore baan u ogeyn anagu, adiguna waad ogeyd. Maanta waxa keenay in aad sidaa u hadashaan waxay tahaan weli isweydiinayaanu. Ma ila meerasadun baa la wadaa? Ma Ismaaciil baa loo soo dheeranaya? War Ismaaciil wuu ogol yahay in la caayo, afkiisu ka sheegay, war anigay soo caaya buu yidhi. Marka war waddankan haddii la rabo in la badbaadiyo, ku kasto ku nool, ku naturalisé noqda iyo ku autochtone iyo ku wuxuu doonaba ha sheegtee, war waddankan haddii dad ka naxayaan ay jiraan, war ha laysku fiirsado, war ha dib ha loo noqdo, war sidan mid dhaanta ha lala imaado, war ijiid han ku jiide ku jiri mayno. Cadowgaynu waa cadow quraan leenahay, waa inaan ogaanaa annakuna mar ban cadow isku noqonaayo. Waxaan cadow iskugu noqonnaa waxa weeye qaar baaba rabinba inuu isbeddel yimaado oo leh war anigu waxayga waan iska haystaa oo habbi baa ku hay Ismaaciil bay ku leeyihiinba, oo caddaan bay u leeyihiinba, haddeed waan haysanaa waxaygii bay ku leeyihin. Sidaa markii hore anaku ogeyn, waan iska ogeyna haystaan waxooga. Eese beenta maxaa ummadda ugu sheegaysiin? Haddii adduunkaad ku arki weydaan ciqaabta Ilaahay aakhiru nii keeni, waayo complice baad tihiin. Ismaaciil Cumar Geele complice baad la tihiin. Nin kastoo Ismaaciil u shaqeeya, amba ha ku yaraado amba ha ku badnaado, Ismaaciil complice baad la tihiin. Naarna uu nigeyn hadda Ilaah u toban keeni weydaan, siduu Fircoon naar u geeyey uu Ilaahay Qur-aanka noogu sheegay. Fircoon qoomkiisii buu ku arooriyey naar, kanina naar buu nigu wadaa. Ismaaciil reerkiisiiyo jufadiisa kuma wada naar, cid kastoo taageeraysa oo ka dheefaysa ayuu naar ku wadaa hadduu Ilahay usoo noqon waayo. War Ismaaciilow, adiguna usoo noqo xaqaaga. Oda weyn baad noqotay haddeed, waad socon karan laadahay. Ilaahay bay ku yaalaan indho laga boqo, gaalla lagama boqo, bani aadam lagama baqee. War Ilaahaga u soo noqo, Ilaahaga u toobadkeen. Ummadda nafsigaad ka gashayna if iyo aakhiro tafiirtaad dhashay kuway sii dhalaan oo dhan, amba Yuhuud ha dhasho amba cid kale ha dhashee, waa laga jeri doonaa. Ilaahay baa ka jeri doonaa, reer Jabuuti baa ka jeri doonaa. Ilaahaga u toobadkeen oo aakhirada ka fikir, oo ummaddan la dhibaya ha laga joojiyo. War ummaddan wax wanaagsan ha loo keeno. Ummaddan caddaysanaysa, Ismaaciil Cumar Geele u caddaysay. War Ismaaciil wuxuu yidhi aniga wax idaama ma jirto, anaa nigu caqli badan, anaa nigu karti fiican, anaa nigu firfircoon buu yidhi. Cid idhaanto ani la dhigata ma haysatiin, irresponsible oo ghayr mas'uul baa tihiin, anun baa mas'uula buu yidhi. Waad u caddayseen, waa iyojistigii, waa RBBgii, waa iyopistigii, waxaa doontuu bixi. Ku kastoo Ismaaciil u taageerow wuxuu ku yidhi aniga intaan noolahay kursigan waan joogi. Qaarna waxay yidhahdeen oo maqlaayay, jiifka noogu tali Ismaaciil oo jiifka. Iyagu kaftan bay u leeyihiin, ciyaar iyo wax ku hel, laakiinse Ilaahay uuga rumayni. Afkaaga waxa ka soo baxayo Ilaahay ka rumayn doonaa, waayo ummad baa la dhibayaa, ummaddaa la dhibayaad ku daawanaysi, dhibaatadanna adag ku iman. Digniin baan ku dambaysin hadalkayga ayaan low. Waxaan leeyahay war Ilaahay ha laga baqo oo Ilaaha loo soo noqdo. Naftaydii idinkaba Ilaah u soo noqonno. War Ilaaha loo toobad keeno. War dhafartaabashadan iyo kibirkani meel xunba waa lagu kufaaya, ha laga joogo. Ta kale ayaa loo waxaan kaga bixi hadalkayga oon kaga bixi meesha. Waxa weeye horta midnimadu ta qore ku imanaysa waxa weeye war calool fayow, Ilaahayna daacad ha loo noqdo, ummaddana daacad ha loo noqdo, qarannimada daacad ha loo noqdo. Haddii la rabo 23,000 kilomètre carréga in la ilaashado. Intaasaan kaga bixi ayaalow. Waad mahadsan tahay fursadaadii siisay. Taageerayaasha reer Jabuuti toos ku xidhan waxaan leeyahay Ilaahay aan xafido, hore u socda. Reer Jabuutina waxaa leeyahay Jabuuti ha noolaato. Jabuuti Ismaaciil hortii way jirtay, dabadeedna way jiri doontaa. Taa ha la ogaado. Wasalaamu calaykum ayaalo, waa mahadsanta.